Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa janalka canshuur bixiyaha dulman oo alaab u hadla dadka magaalada Muqdisho canshuurta bixiya. Caawa waxaa jirta halis aad u weyn kadib markay soo fakadeen laba waraabe amba dhurwaa, qof walba sida uu u yaqaana, ka soo fakadeen xarunta lagu xanaanehe ee magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Daarusalaam. Labadaas waraabe ayaa ilaa hadda aanan maqal waxay dhibaato gaarsiiyeen, laakiin waxaa wararka ay sheegayaan lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in ay soo galeen magaalada, khaasatan soonaha gubta. Caawa laga sheegay waqtiga habeen barkii laga soo sheegay. Waxaan uga digaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, inay carruurtooda iyo naftooda ilaashadaan. Waxaa meeshaas ka muuqato mas-uuliyad darro oo dhinaca Daarusalaam wixii oo waraabaha oo rabaayantiisa aan ognahay inay adag tahay oo laga quusta adduunyada ay ka quusata dadka xoolaha rabaayadeeya ay ka quusteen, in magaalada la keeno haddana si sahlan ay ku fakadaan waa wax la yaab leh, waa khayr mas-uulnimo, waa dhibaato weyn. Waxaan leenahay ummadda reer Muqdisho, Allah idinka bixiyo, idinkana dadaala. Reer Daarusalaam iyo meesha suunka ay ku jireen dadka iska lahayne, mas-uuliyad daraa muujiseen, mas-uuliyad daraad muujiseen oo aada u weyn. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka nabadgelsho. Waxaa kaloo idiin sheegayaa caawa in Axmed Madoobe iyo Dani ay caawa ku shareeyaan magaalada Garowe si ay uga tashadaan xaaladda qasan ee doorashada boobka ku bilaabatay. Waana labada maamul goboleed oo xurta ah. Waxay warar ku soo kordha dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Salaamullahi calaykum, waqtiga idin wacnaado. Waxaad ilaa Ilaahay idin ammaansado, idinkana dadaala, Ilaahay idin ammaansade. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.